Mar kale waxaan joognaa hotelka Days Inn ee ku yaala magaalada Toronto bisha July 20-keeda, iyadoo caawa halkan lagu soo gabagabeeyey xaflad lagu qeybinayey abaalmarino ay cayaartooydii iyo dadkii maamulay cayaarihii lagu qabtay garoonka Easter Shiner ee ku yaala magaalada Toronto. Haddana waxaana la taagan Axmed Mire oo runtii ah nin bulshada Soomaaliyeed si fiican ay u garanayso, kuna jira saxaafadda, gaar ahaan raadiyaha Codka Beesha iyo muuqaalka telefishinka. Axmed Mire, bal ka waran idinka media ahaan, sidee baad runtii aad u tabinayseen cayaarahan ka dhacaya garoonka Easter Shiner?
Horta ciyaaruhu waxaan u tabinaa mar walbana wax joogta ah weeyaan, wax maanta bilowda ma ahayn. Sanad walbabana waxaanu sameynaa, waanu ka qayb galnaa hadba wixii eventska markaa socda waanu ka warrabnaa, oo habeenka idaacaddu ay baxaysana waanu kasii daynaa, wiiga aan idaacaddu TV-ga iska arkayna waan kasii daynaa, oo waa wax mar walba joogto noo ah, ma ahayn markaan keliya aan ka qayb galnay ma ahayn. Markastona waanu tagnaa, walow xitaa hadda ay jirtay inay kala qaybsanaayeen, haddana waxaan isku daynaa anagu markastaba inaan ka fargarayno labada meelood, sida hadda ciyaartu markay xiisaha ka jirto oo dadku badan yihiin ama meesha xiisuhu jiro inaan dadka uga soo tabino.
Axmed Mire, dhiirigelin ma ka hesheen dadkan iyagu abaabulaya cayaaraha isboortiga in runtii idinku dhiirigeliyaan in miidiyaha aad sidaas u gudbisaan cayaaraha?
Runtii Muxudiino, horta waxaa weeye dadkeenu Soomaaliga waxaa weye waa jiraan dadkan sportsku aad bay og yihiin waxa ay media qiimuhu ka ciyaari karo iyo fursad doorka ka ciyaari karo. Markii loogu yimaado wixii mataqaanaa contributionka ah oo loo baahan yahay ama saacadaha airtelka u baxayo ama waxaas, way ka qayb qaataan.
Axmed Mire, isboortiga runtii waa kala qaybsan yahay, laba garoon baa lagu kala qabtaa, laba urur oo la keliyada, Sosco iyo Today. Marka idinku labadaba ma u samaysaan runtii tabin dhexdhexaada?
Waan sameynaa, waayo labada qof labadan garoon lagu kala qabtay, aniga shaksi ahaan, Axmed ahaan ama idaacad ahaanba, waxaan u aragnaa inay labadana gacmood ay yihiin.
Axmed Mire, markii adigu aad fiirisay runtii labadan urur, Today iyo Sooska, maxaad u malaynaysaa inay isku hayaan?
Waxa weeye horta marka aada hoos u daadegto, wax badan ayaan ka fekerayay sanadkii hore. Waxaad moodaa ma aha wax maamul ah ma aha. Anigu kolleyba fikirkayga si aan qabo waxay ila tahay dan gaar ah nin qof wata in ay dad ka dhexayso. Waayo masalan haddaan tusaale ku qaato Muxudiin, anigoo Muxudiin iyo Axmed anigoo ah oo aan is arki karin, farsamo is nacab oo wax isku haysana, ayaa arrin qaran ama arrin mujtamaceena u dan ah oo wada dhaqaaqaynaa. Markaasaan leeyahay Muxudiin ma liid garayn karo, anoonu markaa og inaan kasoo bixi karta hawshii, laakiin diidan ani adiga colaada dhexdeena. Waxa meesha yaalla waa intaa horta hore.
Axmed Mire, runtii waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed in ay aad iyo aad ula yaaban yihiin isboortigan kala qaybsan, miidiyihii oo runtii isaguna runtii dhexdhexaad ka ah, inkastoo ay jiraan dad dhaliilsan. Marka ma dhici kartaa in idaacaddiinan Codka Beesha ay jiraan shakhsiyaad dhaliilsan sida aad u tabinaysaan?
Horta waxaa weeye Soomaalidu waxay ku amahdaa nina hadal si u yiri, nina si u qaaday. Markasta howl kasta ood qabataa horta dhaliisheeda iska yeelanaysa, oo qof aan galba wax ka arkaa. Ummadda Ilaahayga garaadkooda ma wada simin, qofba si wax u arkaa. Waxaa laga yaabaa ragga asxaabta kulliga igala shaqeeya iyo anigaba in qof dadku isku sii noo wada arag, laakiin anigu sida ila tahay waxaa weeye qofku in isu sheego wixii uu ku khaldanya, qofka in loo sheego. Idaacadduna idaacadda Soomaaliyeed ay horta magaceed ku fadhiya, waxaa garan kartaa magaca ay leedahay oo ah Idaacadda Codka Beesha Soomaalida ay leedahay.
Axmed Mire, idinku ma isku daydeen inaad dhex gashaan labadan urur ee Soomaaliyeed qabanqaabiya cayaaraha Somali Week ee lagu qabto magaalada Toronto?
Wallahi asmidi ahaan mayo, laakiin aniga shaksi ahaan waxaa isku dayay bacdamaa ragga meesha isku haya aan wada aqaano gedigood oo rag aan isku wada fiican ay wada yihiin, in aan meel lagu wada garoon lagu wada hadlahayo aan ama fagaaro lagu wada hadlayo inaanan tegin, laakiin inaan shaqsi markay shaksi shaksi ay noqoto aan oo arko meelaha kulanno inaan aan caqal celiyo, aan wax u sheego, isku dayo. Markaa aragto waxa isuma diidana. Hadda way dhamaadeen ciyaarihii. Markii hadda waxaa leeyahay waan baa la bilaabaya, waxbaa la bilaabaya. Hadhowta markii ay gaadho meeshii loogu talagalay ama waqtiga soo dhawaado ayaa waxay noqonaysaa in la kala tago. Marka anigu kolleyba Axmed ahaan waxaan ka qayb qaataa markasta inaan ku dhiirigeliyo inay isu tagaan. Maantana maalinta ugu dhaweyd weeye, waayo labada group way ogaadeen in ay mataqaanaa kala qabashadu aysan faa'iido keenayn oo maanta qolo lib weyn sheeganaysa aysan jirin.
Axmed Mire, su-aasha ugu dambeysa adigoo raalliya, dadka Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya barnaamijkan aan ugu talagalnay toddobaadka Soomaalida, runtii wax dardaarana midnimo Soomaaliyeed aada halkan uga sheegayso?
Waa jirtaa. Waxaan oran lahaa khaasatan dhinacan ciyaaraha aan hadda afka aan barnaamijkeeda aan ku jirno, waxaan ka codsanayaa ciyaartooyda waaweyn ee maanta ah raggii xidigihii Soomaaliya qaarkood nasiib wanaag aan u helay in halkan nala joogaan, magaca ku lahaa kubadaha Soomaaliya nooc kastaa noqotay, hadday noqon lahayd kubadda cagta iyo koleyga iyo laliska iyo tamiiskaba iyo orodadaba. Waxaan dhihi lahaa in ay labadan isfeer ordaya intay iska daayaan guddi ee la isu yimaado oo tanasul isu sameeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Mire. Waxa uu ka mid yahay wariyayaasha soo gudbiya ciyaaraha codka beesha Soomaalida, oo runtiina asagu mar walba tabin toosa uga sameeya meelaha lagu qabanayo ciyaaraha. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Waay Maxudiin.